Siduu nin shaqaale dowladeed nin shaqaale dowladeed u gumaysan kara, u dulmi kara, u odhan kara weliba gubakeen? Waa Fadxe Bukaaco oo dal iyo dibad bay idinka salaamaysaa ummadda reer Jabuuti. War degdega, sisigdhaagu, breaking news, khabar caajil. Aanu sidaan horeyba idinku sheegay, markaan bulshadayda dhawaaqeega maqlo, markaan codkooga maqlo, markaan dhibta iyo dulmiga lagu hayo maqlo, marka cadaadiska lagu hayo aan maqlo, waajib waxa igu ah inaan ka soo jawaabo oon adiga Caaq Ismaaciil kaaga dhiga markhaati tacadiga lagu hayo ummadda reer Jabuuti, dhibta lagu hayo ummadda reer Jabuuti, xaqdarrida loo eriyayo ummadda reer Jabuuti, xaq iyo xaquuq la'aanta loo eriyayo aabbayaasha reer Jabuuti ay weliba dalkoogu u baahan yahay. Waxaan taa uga gol leeyahoon doonayaa inaan ka hadlo waxa weeyaan Ismaaciil Cute Roble oo macallinka ah baraa CS Hodanturwa ayaa waxa dhacday in shaqadiisii loo qoonsaday laga eriyey, si xaqdarra ana looga eriyey. Ayaa ka eriyey ninka la yidhaaho Cabdi Dirir ee maaragtay ee wasaaraddu u xidhanta waxbarashadu, iyo ninka Cabdikariin la yidhaaho. Inanka aabbaha da'da yar leh Ismaaciil Cute Rooble waxa uu sameeyey, dhibta uu geystay, shaqadiisa waxa uu ku waayey, dee wax weli adduunka aan ka maqalnay inuu Cabdi Dirir siduu doono ka yeelo, welibana yidhaah soo boodbood feermetaageelkeen. Isagaaba mushahaarkii ka xidhay, isagaa shaqadiisii u qoonsaday, haddana gubbo keen buu leeyahay. Horta Cabdi Diriirkani waaba mukhallis, horaa loo sheegay. Ha, waa mukhallis, waa mukhallis macallimiinta siduu doono ka yeelo. Horta yaa u baneeyey sharciga? Dee caaqaa u baneeyey, caaqaa u baneeyey. Waxa sababay in inankaa sidaa loo galo aabbaha, dee dhegihiinaad ku maqli doontiin. Ismaaciil Cute Rooble codkiisa waad maqli doontiin, idinkaana maqli, idinkaana ka bogan. Xaqdarrada lagu hayana dhegihiinaad ku maqli doontiin isagoo codkiisa diran ku hadlaya. Dee ciidan iyo calankan dadkii u dhashay haddayba sidaa ugu ciilan yihiin oo sidaa ugu cadiban yihiin oo nin shaqaale ah, dee ninkanina waa fonctionnaire. Ismaaciil Cute Rooble waa shaqaalo dowladeed, Cabdi Dirirna waa shaqaalo dowladeed. Siduu nin shaqaalo dowladeed nin shaqaalo dowladeed u gumaysan kara, u dulmi kara, u odhan kara weliba gubakeen? Haddaad doonaysa inaan ku celiyo, uu weliba ka yidhi madaxweynaha ku eriyey. Goormuu madaxweynuhu wasaaradda waxbarashada intuu soo galo wax eryi jiray? Marka halkaa maxaana laga tusayaa? Halkaa maxaa la doonayaa in laga tilmaamo? Cabdidirirow, maxaad uga gol leedahay markaad leedahay madaxweynaha ku eriyey? Ma walaalkii Faarax Cute oo Raadiyo Bukaaca ka hadla ayaad u sababsatay? Ma taasaa dee ujeeddadu? Ma etaa baraleel baa Mustafe ku ballamisay? Maxay tahay dee noo caddeeya dembiga uu galay ee lagu eryayo Cabdidirir? Afkiisuuna ku hadlayaa Ismaaciil Cute Roble inaad ka tidhi madaxweynaha ku eriyey. Markaa madaxweynaha marka aad u cuskanayso, ma waxaad doonaysaa inaad tidhaaho madaxweynaha ku eriyey oo walaalkaabaa Raadiyo Bukaaca ka hadla? War walaalkii waa xor, waa Faarax Cute, kana waa Ismaaciil Cute. Dee Ilaahay baa wada dhaliyey, Ilaahay baa walaalo ka dhigay. Dee nin walbiba mabda' buu leeyahay iyo rayi goyniya. Markaa dhegaysta Ismaaciil Cute Rooble, dhegihiina ku maqla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan maaragtay u soo fadhiisiyey waxa weeyin, horta waxaan salaamayaa madaxweynaha waddanka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisaba waan salaamayaa, laakiin magacayguna waa Ismaaciil Cutar Rooble. Halkan waxaa maanta i soo fadhiisiiyey waxa weeyin waa cadaalad darray gaadhay, cadaalad darro iyo ay gaadhay madaxweyne. Cadaalad darrada ay gaadhay waxay iga gaadhay mas-uuliyiinta wasaaradda tacliinta qaar ka mid ah. Magacaygu waa Ismaaciil Cutar Rooble. Waxaan nahay ninkii walaalka ahaa, saaxiibka ahaa, Allah u naxariisto, jannadii ka waraabshee, Maxamed Cutar Rooble walaalkii. Doorasho badan baan kaaga shaqeeyay anigu madaxweyne, seesta Fikizawa, Oy 7000 oo qof ka vootayso, superviseur ayaan 2012-kii, 2016-kii iyaan kaaga ahaa. Inta badanna délégué baan ku ahaa doorashooyinkii kale. Cadaalad darra ay gaadhay, cadaalad darrada ay gaadhay waxa weeye, waxay iga soo gaadhay wasaaradda tacliinta. Wasaaradda tacliinta oo dhan maahine, waa rag ka mid a, waa ninka la yidhaahaa Cabdi Dirar iyo ninka la yidhaaho Cabdikariim, waa la yidhi inspecteur. Waxbarashadiisu halkay tahayna aan garanayo. Cabdi Dirar waa nin macallimiinta kow doono eriyo, kow doonana gacmaha ka soo soco yidhaah. Bishii 10aad buu eriyey, waa lagu eriyey iga yidhi, madaxweynaha waddankaa ku eriyey buu iga yidhi. Markaan u tegey een ku noqday ilaa bishii 10aad, bishii koowaad bartamaheygii, aan sidaa hameen iyo galab, subax iyo galab buu dul joogo ee uu yidhi madaxweyne, warqaddii madaxweyne igu eriyey isay baan ka idhi. Maxaa madaxweynaha ii keenay ereygiisa? Siduu madaxweynuhu ii eriyey? Halkii biroogii kolkaas ku qabsanay ayuu yidhi gacmaha ka soo soco. Waar bilaa qureec baa mana, carruurtaydii ma qureecan baan ka idhi, nin xaas lanahay, aqal kiraa gala, kooraan bixiya, ee maxaan ku siiyaa baan ka idhi, ood gubbood iga dooni. Been kama sheegayo, wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa inaan been ka sheegin. Dabadeed taana waxaa ii geeyey Saalax Calwaan, ninka la idhaha baa iga yidhi, ninkaabaa ku yidhi waa lagu eriyey, ninkaa la sheekayso, ninkaa arrintaada ka soo xalli buu iga yidhi. Seesta Hodan Turwaamaan macallinkaagan ka dhigayay. Bishii 10aad baa la yidhi waa lagu eriyey. Saalax Calwaan baa, ninka Saalax Calwaan la yidhaha ee directeur général administratifka ka ah wasaaradda tacliinta ayaan u tegey. Wuxuu yidhi Cabdidirar la soo sheekayso, Cabdidirar ka soo xalli arrintaada. Cabdidirar waan u tegey, subax baan u tegey, galab baan u tegey, igu soo noqo buu iga yidhi, ii kaale buu iga yidhi, galabta ii kaale buu iga yidhi, waan waaye. Waxaan wuxuu ceshaba u ilaba goor ceshaba u yidhaaho waan xallinaynaa, uu hadal carabka ii laalaasho, u yidhaaho ii raaraciyo, yidhaaho waan xallinayaa arrinta. Bishii koobaad bartamahaygii buu yidhi, niyo afka unbaad ka soo hadlaysaa, ambaad gacantaba ka hadlaysaa? Waa maxay gacanka hadalku? Waan fahmay, waa gubbo, gubbo iga doona. Waan maqli jiray un Cabdi Dirir baa gubbo qaata. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, anoo qureec reerkaygiisu carruurtaydii qureecan oo kiradii laygu leeyahay, koonaankii laygu leeyahay, ayuu yidhi maaragtay gacanta ka soo hadal. Waan fajacay, maxaan gacanta kaga hadlaa? Lacagtaydiiba waad xidhay, waad eriday. 20 sano, 2001-dii ilaa 2020-kii iyaan macallin ahay. Retraite baan ku dhowahay, retraite baan ku dhowahay. Waddanka Jabuuti oo dhan nusow nus baan waxu dhigay. Inataada haybadooyaan ka qaaday oral 2003-dii, lycée d'État kaga qaaday. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa cadaalad darrada caynkaasa ee fool xun iyo geedba lagu dhuuman inaad iga qabatid. Ninka ministarka tacliinta waan isla shaqayn jirnay, waan isgaranaynaa, si fiican baan isku garanaynaa, gacal baan nahay. Waa la iga celiyey. Cabdi Dirar baad ka xallin kartaa baa laiga yidhi arrintaada. Cabdi Dirar markaanu tegeyna laba af buu igula kala hadlay. Madaxweynaha ku eriyey buu horta yidhi. Madaxweynuhu muxuu igu eriyey baan idhi oo ii keenay? Ma ila shaqeeyaa? Maan la shaqeeyaa? Muxuu madaxweynaha waddanka xakumaba siduu ii eriyey? Dabadeed wuxuu yidhi, hadalkiibuu kolkaan ku kululeeyey, qaboojay, wuu ii qaboojay. Wuxuu yidhi waan xallinaynaaye kaalay. Waa bishii 10aad, 11, 12, ilaa bishii koowaad dhammaadkaygii waxa uu intaasoo dhan jicidka igu abuuray uu celcelinayo. Dabadeed niyow afkaad ka hadlaysaaye gacanta ka soo hadal buu yidhi.
Waxaan doonayaa, madaxweyne, cadaalad darrada sidaa adagii waxaad leedahay waxaan kala dagaalamayaa waddanka shaqa la'aanta. 20 sano anoo maaragtay shaqaynayay oo xaasleya oo aabba caruula oo shalay hooyaday geerideedii ka kacay. Shalay tole nin walba maalin buu dhiman, geeridu waa xaq, qof kastaba maalin buu dhadhamin. Ayuu dhibkaa i gaadhsiiyey, dhibka ayuu i gaadhsiiyey. De waxaan doonayaa inaad wax iiga qabatid. Adi waxaad leedahay waddanka shaqala-aanta kala dagaalami, anuu reetareed ku dhowna, reetareed anuu ku dhowna, xaq bila xaquuq baa la eriyaya. Waxaan geystay ma garanayo, waxaan geystay ma garanayo oo dembiya. Qofku xaq buu leeyahay, xaqiina xaqna ma lihi, shaqadiina ma hayo. Madaxweynaha waddanka waxaan maaragtay mar labaad ka codsanayaa xaqdarrada caynkaas ay gaadhay inuu wax iga qabto. Waxay wala garanaya inaan kuu shaqaynayay. Salamaan Miyir baa garanaya oo directeur de campagne ku ahaa. Allah u naxariistay Cali Geello shalay toolo 2016-kii directeur de campagne ku ahaaba superviseur iga dhiga. Salamaan Miyir superviseur baanu ahaa markuu isna 2012-kii ku ahaa directeur de campagne-ga. Uu nool yahay maanta baan u maleeyaa, Allah cimrigiisa daaye. Marka dhibka caynkaas ay haysta, keenaan bixiyaa, kooraan baan bixiyaa, reerkayga waa bilaa biil, gargaar kale ma hayo. Madaxweynow, Allah cimrigaaga daaye, inaad arrintaa wax iiga qabatid baan kaa codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad dhegaysateen, waa idinkaa maqlaya codkiisii, waad ka bogateen wixii uu yidhi oo dhan, waad maqasheen, soo ma aha? Dee Ismaaciil Cuto Rooble cidna muu dilin, cidna muu dhicin. Ninka uu ka leeyahay gubbada keen, carruurtiisi baaba bilaa qoraace. Marka kombanigu ku ahaa, Belbele ayuu ku ahaa, 11-kiibuu ku ahaa, 16-kiibuu ku ahaa. Maantana RBB abaalkiisii saabay ka dhigtay de. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuutow, haddaad la jirtiin iyo haddaad ka hor jeediin, RBB shicibka dankama leh, uma turayso mana rabto. Waa rien pour le peuple. Horaan idinku sheegay ninka aabbaha ah ee Ismaaciil Cuto Rooble ee intaasoo sannadood RBB soo ahaa ee ilaa imikadan uu taagan yahayna rabaayadda iyo sharafta iyo edabta iyo ixtiraamka uu ku hadlayo een carabkiisa turxaan laga hayn. Dadka yagu waa wada sidaa dee, waa wada exampleka dadkaa rabaayadda ee edabta laa la ciilaya oo la dulmaya. Cabdi Dirirow, wasaaradda waxbarashada waxaa lagu dhigay dhalinta reer Jabuuti saa doonta inaad ka yeesho, ma sidaasaa laguu dhigtay meesha? Dee lacagi ma jirto, gubba ma jirto, gubba way dhammaatay. Dee aqaladaad ka dhisatay gubbada waad aragtay ma? Macallimiinta waxaad ku samaysana kani kii u horreeyay maaha yidhaaha gubbu iga qaataa. Marka Caaq Ismaaciil adaa xalaaleeyey rashwada inuu qaato ninkani, soo ma? Macallimiinta siduu doona inuu ka yeelo adaa xalaaleeye, adaa Mustafe ka yidhi ma taaban kartiin. Mustafana dee eeduu ka socdaa, yarkan fayaanbiira kasoo hangaraaracay, Feerfeer iyo fayaanbiira ka nooga yimid dee Mustafe Facebook jaalle. Wasaaraddii saasay u quruntay, dhibtaasaa taagan. Cabdi Diriir lacagta u qaado Mustafa u geeyaa, taa miyaa laydiin sheegay? Gubbada uu macallimiinta ka qaado Mustafa u geeyaa, uu yahay isbaaro, Mustafuu dilaalu yahay. Dee markaa Caaq Ismaaciil maxaad noo sheegi kartaa? Annaga waa kuwa hadda carruurtayadii, waa kuwa curadadayadii saa u ooyaye, waa kuwa dhaladkii Jabuuti saa u cabanaye, ayaa deed u roon tihiin bisa taakul ciyaale RBB. Markaa reer Jabuutow, ku cibro qaata, ku cibro qaata. Waa 20 sano wuxuu macallin yahay Ismaaciil Cuto Rooble oo maanta xaq iyo xaquuq la'aan la eryayaa oo laleeyahay walaalkaabaa Faarax Cutaa. Taasaa timid daydi reer Jabuutow. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Faarax Cuto ma jilba joogsanaya dee, mabda'iisana kama noqonayo. Waa xor, waa xor. Annaga way noo fiican tahay. Badiya dhibta, badiya dhibta, dadku ha dareemaan, dadku ha arkaan, ha layni barto. Laakiin risiqa Ilaahay halkaa wixii jidiinka maraya Ilaahay baa xisaaba, Ilaahay baa qoray. Ninkaa maanta Ismaaciil Cuto Roble aad erideen, Waxba kuma idaan samayn. Ilaahay 14 albaab kama xidhayo de. Ilaahay 14 albaab kama xidhayo. Taasaan ini sheegaynaa. Xaqiisana wuu helay, xuquuqdiisana wuu helay, shaqadiisana wuu helay. Idinkuna waad sii socotiin. Cabdi Dirirow, halkeed ku bixi de? Xageed ku bixi? Dilaal inaad tahay, bawaab inaad tahayna lagu wada sheeg adiga iyo kan maaragtay ay soo hangaraaracay. Adnayla waad soo hangaraaracdoo rarka cartaad dhigtay. Marka ummadda reer Jabuuti ee masaakiinta ah ee shaqaysanaysa ee shoomeerka beeraysiin ee weliba madaxweynaha ku eriya aad isbeen fariimaysid, dee madaxweynuhu marka waxa keliyuu ku eriyaya waxa weeyaan walaalkiibaa Faarax Cuto oo hadla. Sawtaa maaha, Caaq Ismaaciil? Wax kale maaha de waxa ninkaa lagu cunay. De war walaalkii waa shaksi, isna waa shaksi. Isagu saw kan idin ogol, saw kan erbeebe idiin shaqaynayay, dee abaalkiisii halkaasaad dhigteen. Laakiin waa laydinku bartay. Ha, waa laydinku bartayoo barasho horteeda haynicin bay Soomaalidu tidhaahaa. Reer Jabuuto, maxaan idiin sheegayaanu? Maxaan idin lahaa? Dadkeennii way ciilan yihiin oo way dhiban yihiin. Waar dadkeennii cudud baa lagu haystaa. Waar dadkeennii waa la kala faqooqay. Waar dadkeennii dhib bay marayaan. Waar dadkeennii ciil iyo caday u dhinteen, ciil iyo caday u dhinteen. Waa idinkaa arkaya dhalintii reer Jabuuti. Waa aabbe da'yara oo saaxiibal ciyaala, waxa barya iyo sadaqad iyo yaayuul la baray, kiradii lagu leeyahay, koraankii lagu leeyahay, ubadkiisu maanta bilaabiil yihiin. Aw mas-uuliyaddu de, Caaq Ismaaciil? Aw xilka aad sheeganayso? Aw dadnimada aad sheeganayso? Aw dalkiiyo dadkaan u roonahayda aad sheeganayso? Nin Cabdi Dirir la yidhaaho iyo Mustafa Facebook baa wasaaraddii waxbarashada siday doonaan ka yeelaa oo lugta sidaa ugu walaaqa shicibka reer Jabuuti. Macallimiintu waa dadkii loo baahnaa. Waa macallimiintu waa halbowlihii waddanka aad sidaa u curyaaminayso cishaba maalinba mid. Marka Cabdi Dirirow, hadduu Mustafa ku soo ballamiyey, uu ku yidhi ataa baraleel baa ila hadashay ninkaa eri iyo caaqa oo walaalkii baa hadla, haddaba dibi ciddidaada calool ku jabtay. Ciddidaada ayaa calool ku jabtay oo ninkani ciiddiisi iyo calankiisii buu jooga. Cabdi Dirir, waxba kama samayn kartid, waxna ma yeeli kartid. Dhammaantayo annagu waxaan nahay Ismaaciil Cuto Rooble, dal iyo dibad ummadda reer Jabuuti, dalka adduunkana waan tusaynaa inuu heerkaa marayo dalkii oo dadkii la doonayo inay sadaqad iyo baryo iyaga gacmaha hoos hoorsadaan. Waar Ilaahay baa la baryi, idinka layni baryi maayo. Laakiin waa allaahumma inii ballaqtu. Caaq Ismaaciil, waxba ma qaban kartid. Waan ogahay in xuurto lagugu hayo xaalka, inaanad waxba ka qaban karin waan hubaa, laakiin waa allaahumma inii ballaqtu. Berri ma ogayna ma odhan kartid de. Ha, ilana taa baraleel lama hadli kartid. Mustafa Facebook lama hadli kartid. Jaalle, ha, lama hadli kartid, lama hadli kartid. Oo markaad hadasho waad foorartaa, markay indhaha saa kuga eegto kasdaran. Taa baraleel tobaro kalame kumbani kulalihi dayacan. Dadka kale ee reer Jabuuti unbaa la bacsanayaa ee masaakiinta ah, kuwa iyadu eedada u tahay iyo kuwa iyadu wadato jiifkay mushaharada ku wada qaataan. Waayo Facebooka unbay maaragtay campaign ka sameeyaan, iskoolana kuma tirsana, meelna kuma tirsana. Maxaa taa keenay? Maxaad noo sheegi kartaa, Caaq Ismaaciil? Marka waxaan ku leeyahay, waar dadkani way kaceen, dhammaan way wada kaceen, dhab baa loo wada socdaa. Waxaanan ku wajahanahay waa harajaan. War maxaad dhowrsanaysiin markaad carruurtiinna waxaad siisaan weydeen? Ii sheega waxaad dhowrsanaysiin, ii sheega waxaad sugaysiin. Idinkoo shaqaysanaya oo dhididkiinni maalaya ayaad xaqiinii laadihiin iyo mushahaarkiinii. Mustafa Facebookna ka dhistay aqalo Turkiga, Cabdi Dirirna magaalada oo dhan aqala ka dhistay. Aqalkuu galana sawirkiisa waa la hayaa, Balbala intuu leegyahay. Xaguu ka keena lacagta? Mushaharkiisu maba goyn karee. Waa de rashwada laga qaadayo macalimiinta la ciilayo, ka la soo bedelaya magaalada lagu soo celinayo lacag buu ka qaadaa. Ka sidaa loo ciila inaan ku celiyo haddaad doonayso soo boodbood buu yidhaha. Waa shixinadaa iyo foolxumadaa iyo fawaaxishka. Dee meel walbaan gaadhsiinaynaa, albaab walbaan ka hadlaynaa, meel walba oo xaq yaallo waan soo dhacsanaynaa, xaq darradana waan ka hortagaynaa. Caaq Ismaaciil, ku talagal inaanaan kugu daawanayn carruurtayada, inaanaan dib uga laabanayn xaqayaga oon kaa dhacsanayno, farahaaga ka maroojinayno, faraha idinku dhufanayno, qaysaraan idinkala dhacayno faraha si aan wax ayaga idinka dhacsano. Markaana gabood baad wada tegaysiin. Cabdi Dirirow, intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo kaa hadhi maayaanu, kuna dayn maayo, adduunkana waa ku bari gabood. Adiga Mustafa Facebookna waad ku dambayn doontiin haddii ammaanada la hayo. Wasaaradda waxbarashada ee qabyaaladda iyo qurunka dadka ku kala kaxayseen waa laysku iman. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cuto Rooble Ilaahay buu u jilba joogsan.
Wixii dhacayna uu kaa wargeliyey adiga, wuuna kuu sheegay inuu adiga ku ahaa, ha uu RBB ahaa, uu kambaynkaaga ka shaqayn jiray, uu doorashada adiga xafiisyadaada maaragtay mas-uul ka ahaa. Maantana abaalkiisii sidaabaad ka dhigtay. Waayo dee abaal haddaad leedihiin, kuwii shalay idinla cunay, idinla majaalisay iyaa waxaa ku dambeeyey. Marka maxaa la odhan karaa de sheekada caynkaas, ceebta caynkaasa maxaa la odhan karaa iyo foolxumadaha? Dee ka qabta dadka, ka qabta dadka oo ka joojiya oo dhibaatada dadka ka daaya.